Jira Ramadaanka dad markii la adimo timirta iyo biyaha ay ku dhuftaan kadib sigaar ka dabageeyey, iyagoo leh xaraarada iska jabinayna. Marka dadkaas arrinkooda muxuu noqonaya?
Bismillahi raxmaan. Horta sibay dhaantaa inayna ku afurin. Hadday ku afuraan baa darnaan lahayd, laakiin haddayba intay xalaal ku afureen dib uga dhigeen, kuwo kalay dhaamaan. Ama waktigaa ha noqoto ama wakti kale ha noqotee, sigaarku waa xaaraan. Sigaarku waa xaaraan shareecada marka la fiiriyo, cumuumaadkeeda iyo maqaasideeda iyo marka la fiiriyo, sigaarku wuxuu ku jiraa waxyaalaha xaaraamta ah, leanna ruuxa caafimaadkiisii, muxuu ahaayey, jidhkiisii yuu dhibaya oo dhib u geysanaya, xoolihiisii buu gubaya. Ma bannaana marka sharcan. Mar hadduusan bannaanayn, ruuxa intuu afuray sigaar cabbay wuxuu la mid yahay ruux afuray oo xaaraan cunay, xaaraan cunay. Soonkiisii waa cibaado iskeed ah oo sigaarkani hadda ma jebinayo, leanna cibaadadii way xidhantay. Maalinkii buu soomanaa, maalinkii waa dhammaaday, cibaadadaasi waa xidhantay, soo maa? Laakiin sigaarkan uu cabbay waa dembi iskii u madax bannaan. Su-aal baa marka imaanaysa, laakiinoo cibaadaadku ruuxa samaynaya waa inay xumaanta ka reebaan, soo ma? Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Soonka markuu Ilahay ka hadlayna wuxuu yidhi: kutiba calaykum alsiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, maxaa la yidhi? Lacallakum tattaquun. Soonku waa inuu ku dhexalsiiyo is-ilaalin, aad xaaraanta iska ilaaliso, soo maa? Sidaas daraaddeed su-aal baa imaanayso: ruuxa maantao dhanna soomanaa, markuu saa uu afurayna xaaraan ka bilaabay, soonkiisii ayaan ficlan sidii la rabay u dhicin. Ya soonkiisii sidii la rabay waa buray la dhihi maayo, laakiin soonkiisu sidii la rabay hadduu u dhici lahaa wuu xakamayn lahaa, sigaarkana wuu ka goyn lahaa, xumaantana wuu ka reebi lahaa. Waxbaa marka meeshaasi si ka ah, laakiin soonkii waa buray la dhihi maayo, qalleena la dhihi maayo. Cibaadadaasi waa cibaado gooni ah, tanna waa dembi iskiisa u madax bannaan. Wallahu aclam.